Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka SBC. Waxauu idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga arinsanayo dib u eegista dastuurka dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo khudbad taariikha ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay. Ciidamada badda Puntland oo Boosaaso ku soo bandhigay hub si sharci daraa loo soo gelin lahaa magaalada Boosaaso. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hortageen qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha degmada Cadaado oo sheegay inaysan aqbali karin xildhibaano mooshin sharci daraa ka wada madaxda Galmudug. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC u door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.